Tegay isagoo ilaa halkaa ilaa halkaa kala jeexan oo saa u kala yaalla. 3 casho baan markaa joogay baan u malaynaya, dagaalkoo 2 wiig socdo baan imid. Waxaan idin leeyahay, innaga maanta inagoo soo taagtaagan baa laynaga faramoojiyey 26-ka Juun. Kuwii hore diyaaradaha inoogu garaacay ee Daraawiish markay joogtay inala dagaalamayey, kuwii baana inala dagaalamaya. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Think out of box." Haddaynu maanta oo dhan reerkan yaree dariskeenna ku mashquullo, pictureka ka horreeya ma arkayno. Dadkii 100 sano ka hor inagu haystay waddanka maantana inagu haysta. That's the reality. Maanta lacagta ugu badan baa la soo fasaxay. Waxaa la yidhi dadkan wax kale oo lagu hanan karaa ma jirto. Kulis iyo ku habee iyo hoos ugu dhig iyo ka dhammeeba ka aragnay. Waxa keliyaynu ku hanan karnaa haddana mar labaad waa iyagoo la kala qaybiyo, lacag loo geeyo. Annaga maanta waad ogtihiin, imtixaan baan keenay magaalada. After 36 years baa la keenay, 36 sano ka bacdi in dowladda federaalka ee Soomaaliya imtixaan ay leedahay la keeno gobolladeenna. Haddeerna ina laga farmaroojiyaa la damca oo ardaydeenna naloo soo maro. Baadida nin baa kula daydaya, maxay daalla kaa badan in ardayda inta xagga kale laga geliyo, dad ujeeddalii qolal furaan, lacag uruuriya la yidhaahdo, qishkii baa laydiin diiday, dagaalama waxshiida. Iyagu waa dhallinyaro oo waxay islahayn intaasaa sawirku yahay, laakiin way ka weynaa sawirku intaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa ardaydayda oo fahmay triiggii khiyaamadii waddankooda lagu hayay oo caqligooda isticmaalay. Aad baan idinku mahad celinayaa, una duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradiinna iyo adduunkiibaana ha liibaano, Ilaahayna ha noo kiin badbaadiyo. Waad fahanteen khiyaamadii, wax walbana bannaankaad dhigteen. Mahad gaaraan u celinayaa maayarka iyo badhasaabka iyo booliiska oo runtii aan mar qura naga dul tegin intii imtixaanku socday. Maamulayaasha qaarkood oo runtii qayb laxaadle ka qaatay. Hooyooyinka iyo aabbayaasha wax badan maanu arkin, laakiin alxamdulilaah, wax alla wixii ama xildhibaanadii ha noqoto ee maamulka joogay oo dhan, habeen iyo maalin mar qura inta saacaddu bilowda ilaa saacaddu dhammaado umaanaan kala tegin. Mahad gaaraan u celinaya dhallinyarada iyo mucalimiinta, muraaqibiinta iyo bahda waxbarashada oo dhan intii ka joogtay, iyo wiilasha maanta ka soo safray Muqdisho ee doonaya SSC inuu ka qabsoomo imtixaankaas, iyo gabdhaba, wiilal iyo gabdhaba, dadkii halkaa ka yimid ee meelo ayna aqoon loo soo diray ee doonaya maanta inuu imtixaankaas fashilmin, ee Laascaanood iyo ka qaadayay gobolka Cayn ee Buuhoodleba ka qaadaya, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina idin jecel ku soo dhowaada, sawir qurux badanna way gudbin doonaan. Kuwa maanta darbiyada raacaya, anaga horta waxyi idinka soo degi maayo, waxyigiina loo sheegi maayo, waa go'ay. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam munaafiqiintii garab taagnayd waxyi baa ka soo degayay. Nala ah ee munaafiqiinta ah ee doonaya maanta horumarka SSC gaadhay inuu dumo, ee yacni soo babadheedheen. Farduusay, waa degdegaysaa adiga wasaaraddaadu ama wasiirka la hadlaan, Wasiir Cabdixakiin, oo la yidhaahdo haa, ardaydii baad khasaariseen, imtixaan beenaad dhilka u geliseen, muxuu ahay, sidan ka daaya, laba laba imtixaan bay geli jireene, bal wax kale sameeya. Annagu maxaanu ku nidhi? Dee car soo baxa. Gabdhaha markay isdilaan maxay dhihi jireen? Heblaaya, car soo bax. Annagu waxaanu ku nidhi car soo baxo, wax dadka u sheeg, car soo bax. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan na farayaa waxa weeye, weli laynagama tegin, weli ma laynaga tegin. Bishaa bisheedii waxaynu ku jirnay adin inagoo og, weli laynagama tegin. Maxaa la dhihi jiray? Dad bay meele bugtaa, inkastoo loo baaqo loogu sheego barwaaqo, dad bay meele bugtaa. Intaan bada gaadhinka shishe kuwaa weli inaga inagu dhex nool. Waxaynu u baahannahay markaa kuwaasaa 15 sannadood inagu kaliifay innaga inaynu daawanno iyadoo mindiba mindiday ka weyn tahay laynoo listo, haldoorkeenna la dilo, gobolkeenna la dhibaateeyo, gabdhaheenna gaadhi shabaqlaa lagu guro, muxuu ahaayey, aynaan yacni gunnimo halkii ugu dambaysay. Mana ahayn xabad laynagagama adkaan, haddeer baa laynaga adkaan lahaa haddii laynaga adkaan lahaa, laakiin waxay ahayd waxaynu inagu ku kala qaybsannay. Tii baa la doonayaa maanta inaynu ka tanaasulno, tii baa la doonayaa. Kaama dhab ahaa markuu maayarku yidhaahdo Buuhoodle waddooyin baan u samaynaya, anigu reer dhexdeg baan idiin bixiye oo waddooyinka la sameeyo. Markaa ku soo wada qamaamtaana diiddaan waddada in la sameeyo, dee been ha sheegin, Khaatimo ma taageersanide. Maamul baa kuu dhashee, maamulka taageer.
Ogolow jabka yaree gurigaaga ka go'aya ama waddada yaree kugu soo durkayso, ogolow. Waa inaad ogolaa. Markaasaad ogoshahay maamulka, markaasaad la shaqaynaysaa. Weliba adigu ima waddadu aday dan kuu tahay. Magaalada marka roobdoo waa aragteen meel kasta. Waxa weeyaan caasimadaha bilicdoodii baa la soo celin doonaa. Ma aha guri la dhisay magaalo ma aha. Guryo badan oo la dhiso, dabaqyo la isugu faano, magaalada magaalo kama dhigto. Magaalada bilicdeedaa ka dhigta, sakuuradkeedaa ka dhiga, caafimaadkeedaa ka dhiga, muxuu ahaaye, waxbarashadaa ka dhigta. Intaa haddaad sakuuradka iyo waxbarashada iyo caafimaadka isla heshid, cashuurtana aad bixisid, waxba kaama maqna. Intaana qofka wada inaad la shaqaysaad u baahanta. Qofka marka lasoo magacaabo wuxuu u shaqaynaya waa ummadda, geedaha maaha. Ummaddu markay inay u hoggaansato oo qofka wixii dhaliila, bini aadan baa le wuu dhacaya, laakiin la yidhaahdo qof walba lagala magaranaysaa, lagala shaqeeyaa loo baahanya. Wiilashan geedaha hoostooda jiifjiifa ee maanta inagu dayran, aynu dhabarkooda taagtaagannahay, sida muxuu ahaaye halkan odayaasha kafeega ka cabayeeyey shahyada bay iyaguba u cabbi karaan. Caruurahooda, xaasaskooda umula magaalada idinla degan yihiin, meel kasta way ka maqan yihiin. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad ka fikirto. Markay maanta buuraha ku jiri jireen Laascaanood ayaan waxaan xusuustaa markuu roobka soo da'o, dabaysha watee saa dadka ugu dhirbaaxaya iyo meesha geed lagu gabadana lahayna iyagu jiifaan. Tana weli waa sidii. Inaan inagu taageerno oo aad xusuusnaatid oo loo tago oo mar walba laga warhayo baahidooda. Inta maanta cagaha laysku taagayo baa loo baahan yahay. Dulmi cidnaba ku taageeri mayno. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaashano waxa Ilaahay ina siiyey. Reer Khaatumo, horta kelmaddaas waa ina gumeednimo, inaga daaye. Yaa laynoo aqoonsanayaa? Haynagu darina dadka, haynaga dabagelinayo ina afka idinku ridi. Ma Soomaalinimadaada cid ka baryaysaa? Ciidanka ugu awoodda badan Soomaaliya maanta, whole Soomaaliya, annagaa haysanaa. Ka ugu tigi hubka badan iyo ka ugu awoodda badan baad haysataa. Adaa la rabaa roodhida in lagugula dhuuqo. Maanta qof walbaaba wuxuu leeyahay, waxa weeyaan darbiyadu isku soo toosinaya in adiga wax lagugu darsado. Hay'ad kuuma iman weli, cashuur si fiican umaad bilaabin, muxuu ahaayey, meel kale lacag lagaama siiyo. Waynuna dhaqannahay. Wax kasta oo service oo ummaddu u baahan tahay waynu qabsanaa. Wax inaga maqani ma jirto. Innagu aan iskadabsanno. Qurba intaadan gaadhin, halkan baa qarankaa wax walba inoo yaallaan. Waddanka qoraxdeennan aynu joogno baa wax walba yaallaan. Waxaynu u baahannahay inaan inagu isla shaqayno, isu soo baxno. Cusbitaalkan 6 bilood ka hor siduu ahaa waad ogeydeen. Marka uu wax dhaceen dagaalkii Maygaagle, gabdho xoog waaweyn baad ka soo boodayay, silig yaroo ku weersanaayo lagaba daweyn waayo wiilasha. Wax yaallayna ma jirin. Maanta wax kastaa idiin yaalla. Qaybtii qalliinkaan ku darnay, tii dumarkii iyo carruurtaan ku darnay, tii emergencyga dadka la dhigayaan ku darnay. Hadda waxaan soo rakibayaa wiigga dambe intaa la dhisay sariirahoodii iyo raajisadii oo 45,000 oo dollara. Waxaan idiin sheegayaa, gabdho maanta shan shan kun iyo toban toban ku bixiyey baa jira oo iibiyey doonaya. Maanta idinkuna waa ku dabagabanaysaane inaan halkaa raggaa fadhiya waa anigu kuwaasa u shaqeeyey. Runtii 150,000 oo dollar ka badan lacagta gashay iyagaa maanta halkaa mid dambe oo dhiigbaxaya inaan laga soo walqinin ee wax kasta wixii maanta la kari karo, laba dhakhtaroo qalliini u joogaan, kii lafahaya kii kale ay halkaa u joogaan, inaad isgarab taagtaan baa loo baahan yahay. Ma aha inaynu nidhaahno wax kasta meel aan ka doonanno. Halkanaa wax inoo yaallaan, geel iyo adhigay inoogu jiraan. Dadku markuu isku tashado, uu daacad yahay, wax badan baa Ilaahay kula qabtaa. Lacagtu ma aha, dowladdu ma aha inaad odhan kartid waan shaqaynaya, lacag baan u baahana. Annagu iminka imtixaan baan wadnay, waan shilin lacagana ma wadano. Waa shaqaynaynaa, waa soconaynaa. Intaa meel inaan taaganahay waad aragteen. Joogag yaryar iyo falaasado yaryar baan sidanaa aan guryaha kaga qaadano muqumadda iyo shaaha. Geed hoostiina waa goglana, caanaha geeleennana waa cabnaa. Hawlahaan qabanayna 2 million, over 2 million baa lagaga dalban jiray hay'adaha. Habeen dhex gaadhi kirays, hudheel la seexday, waraaqo yaryaroo la soo ururiyey, waxaasoo dhan caanaha geeleenna ka fiican. Shidaal xataa nalooguma shubo baabuurta, shidaal nalooguma shubo. Waxaanu ka jecelnahay waxa weeyaan inaad gobonnimo adigu aad istijaabisid, inaad adigu dalkaaga iyo dadkaaga u shaqayn kartid oo aad samayn kartid shaqada iyadoo aadan waxba ku doonayn oo aadan waxba ka rabin, dhinac walba aad u tuuri kartid. Rag baa naafa idiin aho, baaralays idiina durba sanad maydaan gaadhin, waxaad mooddaa inay khadkiina ka sii baxayaan.
Nin maanta carruur leh oo muxuu ahaaye xaasaskiisii halkan idinla degayn, carruurahoodii carruura leh oo iyagii maanta xafaayad laga bedelayo, xanuunsan oo idinka idiin laxaad waayey. Marka intaanaa iska dheeraysatid maaha. Hay-ad oo joogna lacag uma soo dirto, adigay kuu dhaawacmeen. Adaa qurbajoogtu Maraykan iyo Yurub iyo America iyo North America ay joogaan. Military xoogag waaweyn oo jiis iyo caana ka dhargay baa ilaaliya. Saaxiib, adigu kuwan aad leedahay kuwan u dadaal. Haddaad kaa daryeeli weydana, kuwani adiga ku daryeeli maayaan. Dhacaay xeradan kuu fadhiyaa weeye xaalkeennu. Waxaynu u baahannahay markaa inaynaan kala shaqo tegin ee aynu mar walba ogaano ABCD maxay tahay, inaynu u kala horraysiino siday howlaheennu inoogu kala horraynayaan, insha Allahu tacaala. Xornimo waxaad higsan kartaa waxaad hayso markaad sharaf u yeesho. Ciidankaaga sharaf u yeelo, la shaqee. Hadduu maanta qabiil noqdo ka khamriga cabaya, khamriga iibinaya, magaalada dhan xabad ku kala seexiyo, oo hadhow qabiil lagu taageero, oo booliska lala shaqayn waayo, oo ina hebel hebel qariso oo googoradeeda hoos geliso, maalin labaad baa lagaa dhex taagaya calankaa googoradayda u eg. Anuu googoradaydu u egyihiin baan mar walba idhahda. Midnimo waxay tahay sharafteedana waad aragtay, midnimo la'aan sharafteedu waxay tahayna waad aragtay. Waa aragteen labadaba, waa dhadhamiseen. Laba agoomood baa isukiin dul saaran, reer Buuhoodliyo Cayn haddaad tihiin. Waa ogtihiin, kii Kalshaalena waad ogeydeen, kanna waad aragtaan. Waxaa la rabaa marka inaad wixii wax ka qaadato, cayaar cayaar wax kaaga bixin, oo aad iska ilowda nin jeclaysi. Haddaan anigu maanta wax qaldo, gidigin xadhiggiinna waa inuu xidhaa. Laakiin ma aha inaynu nidhaahno muxuu ahay reer hebelba wuu sameeyey aan samayno. Odayaasha mid baan dhihi lahaa: war marka qofka la yidhaha shaqaha la geeyo ama Khaatimo loo qorayo, maamul ama la samaynayo, haddaad saylada ka soo furto kii reerkiina ugu liitay oo tiraahid 4.5 uun ku buuxi, oo hadhowta dowladdu waxba qaban weydo, dowladda qofka ugu horreeya dhaliilaya waa odaygaas. Wuxuu dhahayaa Firdhiya iyo iina Shiina maxay qabteen? Maxay qabtaan? Kuwaad u keentay bay kuwa wax qabta ma ahayne. Ma rabaan inay iskaa wax u qabsa ku shaqeeyaan. Meesha bisaarad baa taalade, bisaaradda waa in lagu shaqeeyaa. Run baan sheegaya anigu, xoolo ma hayaan. Waxaa la doonayaa marka dad ka bixi kara ceelka dawliskiisa iyo in la shubo baa looga baahan yahay. Meesha loogama baahna dad tay iyo suudh xidhan, ma looga baahna. Adeer weli maynu gaadhin, ha inoo dhasho. Annaguna markaasaan muxuu lagu hays dul saaran doonaa, idinkuna maantaasaad gaadhi baabuur caga waaweyn gadan doontaan. Hadeerse waa yagleele, reerku horta ha dego. Hooya caana isii, horta reerku ha dego. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.